Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca weerarkii iyo qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Cismaan Daahiye.
Waxaa isi soo taraya dhimashada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii isxigxigay ee lala eegtay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Dadka ku dhaawacmay qaraxyada ayaa la geeyey isbitaallo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Ugu horeyn ayaan la kulannay madaxa isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cabaas Cusmaan.
Galabtii ayaa dhaawacyo badan isbitaalka lasoo gaarsiiyey, ayadoo naloo sheegay inay waxyeelo kasoo gaartay qarax ka dhacay agagaarka lambar 4. Runtii dhaawacyadaas waxay ahaayeen dhaawacyo dad meelo kala duwan ka qabo. 26 qofood oo dhaawac qabta ayaana soo gaarsiiyey iyo hal qof oo meyday. Dadku waxay iskugu jireen rag iyo dumar. Dhaawacyadana waxay ka qabeen meelo kala duwan. Dadku waxay u badnaayeen dad ay firire soo gaareen iyo dad ay guryo ay kusoo dumeen, dad ay jajab ku jiraan ayay u badnaayeen. Isbitaalka wuu la tacaalay dadka intooda badnood, isbitaalka ayaa la jiifiyey. Intii kale oo firiradii iyo waxyeeladii fududaa qabayna isla markiiba isbitaalka way ka baxeen, Ilaahay mahadiis.
Si lamida waxaan isaguna wax ka weydiinay agaasimaha isbitaalka Madiina, Maxamed Yuusuf, oo sharaxaya xaaladda dadka isbitaalka soo gaaray.
Dad dhaawaca oo qaarkood dhaawacooda liitana waa naloo keenay. Adigu waxay ahaayeen 32 qof baa noo timid. Haddii aan kala saarno, toddoba qof baa ku jirtay oo dhaawacooda alxamdulilaahi oo sahlanaay, oo aan intaan yacni dhaymadii iyo waxay u sameynay gurigooda loo diray, iyo waxay ahaayeen 25 oo aan admission u suubinay. 25-tii qaar waxaa ku jiray dhaawacooda aada iyo aada u culusayay, saddex ka mid ah xataa saalada qalliinka waa gaarsiin weyn, waa dhinteen. Marka waxaa soo haray 22 oo aan qaliimadii kala duwanaa iyo aan u subinay oo adeegooda aan si fiican u fulinay. Haddana 22daasitood sagaal ka mid ah waxay noqotay dadkii maadaama la dhayey oo la daaweeyey, qaar inay dhahaan deegaan fog baan ka imaanay, isbitaal ka noo dhow aan seexsanaynaa, haddii wax loo baahdana waa soo celinaynaa. Sidii aan ku daynay. Marka hadda waxaa jiifto adiga 13.
Hoteelo, xarumo dowladeed, shakhsiyaad, intaba waxaa lala eegtaa mararka qaar qaraxyo, kuwaas oo saameyntoodu ay soo gaarto dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dad badanina waxay isweydiinayaan hanaanka amniga ee dowladda waqtigan waxa ay ka qabanayso. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.